Maleeshiya beeleed hubeysan ayaa maanta la wareegay garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq. Wararka ka imaanaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta maleeshiya beeleed hubeysan ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ciidamada maleeshiya beeleedka ee la wareegay garoonka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa wata hub iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo maanta hakad geliyay howlihii duulimaadka garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Maleeshiya beeleedka hubeysan ee la wareegay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedeen habka loo qeybiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo haatan qaarkood lasoo doortay, iyadoona maleeshiya beeleedkan ay ku doodayaan in aan weli la siin saamigii ay ku lahaayeen golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Ciidamada maleeshiya beeleedka ah ayaa la tilmaamay in garoonka ay ka celiyeen diyaarad ay la socdeen mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameed ku jeeday degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana maleeshiyaadka ay sheegeen in aysan furi doonin garoonka ilaa laga xalliyo tabashadooda ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka degmada iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan xiisada ka taagan maanta garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka taagnaa cabasho la xiriirta dhismaha golaha deegaanka, taasoo timid markii la kala diray maamulkii degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.